Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba haddaa wadayaal kusoo dhawaada barnaamij gaar oo ku saabsan kulan howleed lagu falanqayn doono hirgelinta siyaasadda maamul daadejinta dowladda oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda, maayarada gobollada qaarkood iyo marti sharaf kale. Waxaana barnaamijkaasi u dhacay sida tan ee dhammaantiinba daawasho wanaagsan.
Barnaamijka maanta halkaan isku nimid waxa weye decentralizationka ama maamul daadejintii dowladaha hoose. Dowladaha hoose iminka dadka markaad weydiiso tidhaaha maxay qabataa ama dowladda hoose waa maxay, waxay ku odhanayaan intooda badan xashiishka waa inay guraan, xashiishkay guraan. Hawshani waa hawl tusaysa ama ballaadhinaysa capacity-ga dowladaha hoose iyo inay wax qaban karaan, lana tijaabiyo degmooyin badan oo degmooyinkan triple B-ga lagu tijaabiyey. Waxaan arkayaa 80% lagu guuleystay barnaamijka. Waxaan rajaynaynaa inay degmooyin kale oo dhan uu gaadho decentralizationku oo la ogaado degmooyinku inay awood u leeyihiin inay qaban karaan waxyaabo badan oo aasaaska nolosha ah oo ay mandate-koodu yahay ama xilbo ka saaran yahay. Barnaamijkaas waa barnaamij aan soo dhaweynayno, waanu mahadnaqaynaa championka iyo madaxdiisa, waanu mahadnaqaynaa. Halkan maanta aynu isugu nimina kolley waxaa laynooga baahan yahay inaynu si qoto dheer u lafagurno howlaha aasaasiga ah oo degmadu ay qaban karto, xaqna u leedahay inay qabato: caafimaadkii, biyihii, maxay ahaydey, waxbarashadii. Hadda waxaan qabanaa waxyaabo aan ahayn waxyaabihii naloo dirtay aan ahayn baanu qabanaa, oo ay ka mid tahay inaanu jaamacadaha wax tarno, oo ay ka mid tahay inaanu dugsiyada sare wax tarno. Haddana waxaad moodaa god qarandiiqoday dacawa warkeediilaba ayaa la yidhi, nabadgelyaduna kowba ka tahay degmo iyo gobol. Waxa aanu qabanno oo dhan ama maayaradu ay qabtaan ama dowladaha hoose waddanku ay qabtaan, haddana inta badan meel kastaba waxaa ku calaamadsan wasaaraddeeda. Laakiin waxaa qurux badan in la ogaado dowladaha hoose waxyaabaha ay iminka decentralizationka biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada intaas waxaan aaminsanahay tan aanu qabanaa inay ka badan tahay, laakiin inta og baa iska yar. Barnaamijka nabadgelyadana waxyaabaha aasaaska uu iyo rukmada uu ku taagan yahay waxa weeye dowladaha hoose ama waa degmooyinka, waayo waxaa la ogyahay dhaqaalaha gobolka iyo barasaabadu inaanu kafayn karin gobolkaas baahiyaadka nabadgelya, inaanu kafayn karin. Cidda loola erkado keliya inay tahay dowladda hoose. Barnaamijkan waa soo dhaweyneynaa, diyaar baan u nahay. Haddii maaragtay intii hore nalagu tijaabiyey ay tahay iyo haddii inta weli lasoo dhirindhirinaya ay tahay, ayaga wasaaradaha laftigooda waxaa ugu jirta dan baa ugu jirta oo hawshan culus ee hayaan ee gobol walba laga doonayo laleeyahay Laascaanood maanta dugsi baa caynkaasoo, maxay ahayday, Ceerigaabo dugsi baa caynkaasa, professorka loogu tagayo wasiirka xafiiskiisa wax ka dhow, ayadoo la isku xidho maayarka degmada iyo muxuu ahay ROU-ga degmada ee gobolka la isku xidho, la yidhaahdo hawshiina sidaasaa u qabsanaysa.
Runtii annaga ka barasaab ahaan hawshaasi marba marka ka dambaysa marka looga sii dhawaado culays badan baa naga dhacaya. Culayska naga dhacaya waxa weeye annaga dowladaha hoose iyo dowladda dhexe way isku kayeera riix. Xaggaana waxaa laga yidhaha waa barasaabkii, waa madaxweynihii gobolka oo culays baa naga saaran oo dadweynuhu anaga noo yimaadaan, deedna hadal baan ku hay. Xaggan kalena dowladda hoose waxyaaba badan oo ay odhanayso wardee wasaarad iyo waxaad leedihiin muxuu ahaa dowladda dhexaad ka tirsan tahay baa meesha jirta. Soo ururiye barnaamijkan isagii waxa weeyaan runtii barnaamij wax ku ool ah, waa barnaamij uu dareemayo qofku in uu door ku leeyahay nolosha deegaankiisa ama gobolkiisa ama qarankiisa. Waa barnaamij uu dareemayo in lala joogo oo aan laga maqnayn. Waa barnaamij uu dareemayo halkuu u ordi lahaa inay u muuqato oo aanu hiigsi dheergelin. Runtii wuxuuna loo baahan yahay inaynu fahmno Qaabka uu yahay iyo sidaynu usoo daadegay waxa ay tahay oo ay ku caddaato muxuuha. Waxaa laga yaabaa in badan inay confusion ka qaadaan dadkeenu haddii aanay saani u fahmin waxaan maamul daadejinta la yidhaahdo. Taa unbaa u baahan inaynu dadkeena dareensiino, aynu fahamsiino oo aanu weli yani nin ku xidhan intaasoo boqol oo kilomitr aanu noqonay, nin wixiisi ag yaalaan inuu yahay. Waayo sidaynu u barannay ama sidaynu u dhalannayba, haddii aynu 60kii kasoo bilowno iyo haddii aynu muddadan kooban ee aynu qarankan haysanay aynu kasoo bilo aynu ka qaadanaba, kolley waa hiigsi bay ahayd. Inta kalena waxbaynu kabkabayn, inta horena dee unitary authority baa dee jiri jiro, meel baa wax walba ilaa bilow ilaa dhammaad ay ku aroorayeen. Furfuraanta caynkaasi anu waxaan aqoonsanahay dadka qaar baa yidhaahda dhaqaalihii yaraabaa baahayo oo dhaqaalihii yaraabaa muxuu ahaaye ina soo gelaya baa muxuu ahaa ayaa filaya oo dhulka ku kala baahayo, waxba la qabsan kari maayo. Waxaan aqoonsanayay marka ay hoos u daadegtaba ee ay sii daadegtaba inay dadka sii taabanayso oo qofka halkiisa ugu imanayso. Hadalka waxba waa la badan yahay, kusii dheeraan maayo. Aad baa u mahadsantihiin dhammaanba, guud ahaanba wasiirada waan dambaysanayaa, meeyarada, agaasimayaasha guud iyo madaxda kale ee heer walba halkan fadhida. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maanta waxay noo tahay anaga farxad gaara iyo dareen gaara. Sababtoo ay noogu tahayna waxa weeye, geedka marka hore guntan ka garaacayna, laakiin maanta baarka ka garaacayna. Waxaan uga jeedaa, waxaanu ku kulmi jirnay shirarka cid aan go'aanka lahayn, ciddii aan go'aanka lahayn. Laakiin maanta alxamdulilah rabbil caalamiin waxaa noo fadhiya oo inala jooga wasiiradii uu go'aanku ka go'ayay. Waxaanu ka hadlayno iyo waxaanu sheegayno, cidda wasiirka ka hooseysa go'aan male wax ku bedesho, laakiin cidda decision kale wax bedeli kartaa ee waxaan laga hadlaya ujeedooyinkan isugu yimi si fiican baarka looga garaaci karayaa. Waxaa noo fadhiya maanta wasiirada. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala, Ilaahay ka baryayaa uu kolley dee khudbadaheena aan sii socon doono oo ujeedooyinka baa laga hadli doonaa, inuu maanta midho dhal u noqon doono wax badan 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 oo in badan soo wadnay oo aan inta badan aan wasiiradu aan nagala soo qaybgeli jirin. Waxaan rajeynayaa inaynu hadday yihiin golaha golayaasha deegaanka, hadday yihiin xildhibaanada, guddi-hooseedyada ka socda, xoghayayaasha, maayarada, inay si fiican uga faa'iidaysan doonaan jaaniskan ay maanta heleen.
Inaynu wada ogaano xafiiska siyaasadda maamul daadejinta Somaliland waxayna ugu farxan oo maanta aniga farxada. Markii hore waxaa loo yeeri jiray maayarado khaliya, maadaama lagu soo kordhiyey guddoomiye waaxidyada golaha deegaanka. Runtii taasi waxay qayb ka noqonaysaa siyaasadda maamul daadejinta oo maayarku loo soo sheegi jiray inay la fahmaan golaha deegaanku. Waxaan xafiiskan runtii si maamul daadejintu habsimi socodkeedu lagu wacnaado, waxaan u soo jeedi lahaa xafiiskan MAC-da inay ku soo daraan shirarkeena noocan ah guddoomiyaasha gobollada, sababtoo ah isuduwayaasha heer gobol iyo isuduwayaasha heer degmo maadaamaanay jirin aanu kala shaqeynayno siyaasadda maamul daadejinta, waa inay is ogaadaan ama wax iska bartaan ama macluumaad dhaba ka hayaan macluumaadka maamul daadejinta, siyaasadda maamul daadejinta, sababtoo ah mas-uuliyiinta heer gobol ama la joogo ama heer degmo waa inay faham guud ka haystaan waxyaabaha dalkeena ka socda. Siyaasadda maamul daadejinta oo hogaaminaya xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo maayaradu ay iska bilaabaan oo maamulada ha daadejiyaan, goluhuna runtii hoos u daadejiyeen heer tuulo. Aad iyo aad ba mahadsantahin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Roolka iyagu wuxuu ku kooban yahay dowladda inaanu wixii kolba baahiyahayga ka caawino, hadday tahay maamul daadejinta, hadday tahay tababarada iyo wax alaaliya wixii ay u baahan tahay maamul daadejinta iyo kobcinta kartida dowladaha hoose. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka wanaagsan ee dhammaan loo wada helan yahay, hadday wasiirra tahay, Hadday maayaradii tahay, hadday tahay xildhibaanadii golaha deegaanka iyo hadday tahay la taliyayaashii mashruuca ka shaqaynayayba. Run ahaantii waxayna tusaysaa uun siday dowladda Somaliland uga go'an tahay in dowlad dhexe iyo dowlad hooseba la wada shaqeeyo. Marka aynu ka hadlayno mashruuca maamul daadejintana, haddaad eegtaan waddamada adduunka horumaroo dhan, dee mahmaah Soomaaliyeed baynu inagu hore ulahayno ahaani guntay ayay ka tolantaabay odhan jirnay. Markaa markay maamul noqoto xitaa waxaad moodaa wixii hoosta laga qabtaa inuu ka tayo iyo tamarba badan yahay mar kasta wixii dusha laga keeno. Marka run ahaantii waxa dee waa hawl culus, waa hawl u baahan, maxaan idhaahdaa, dadaal fara badan oo sahan dheer loo gelayo. Laakiin hadday naga go'an tahay, wixii rag u kaco uu Rabbina rumeeyo, uu Rabbina maxaan rahaa garab galo, uu rumoobaa. Waxaan ku niyadsabnahay in at the end of the day aynu ka run keeni doono, ay la mid noqon doono waddamada horumaray ee wax kasta ay qabtaan dowladaha hoose. Imikaba culays badan uu saaran yahay, laakiin haddana inaynu intaa kasii durugno, aynu maalin maalmaha ka mida aynu gaadhno inaynu service iyo adeeg hufan aynu min heer tuulo ilaa caasimad siin karno dadweynaheena. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Laakiin waxaan keliya aan leeyahay, maamul daadejinta markaynu samaynayno waxay ku xidhantay dhaqaale. Dhaqaalaha number one. Waxaan islaa wasaaradda maaliyadda inay fadhidaabay, in iyada laga bilaabaabay, waayo shiiq oo kale imika waanu anagu intaan nidaamkaa la samayn wax badan baanu fulin jirnay. Waxbarashada macallimiinta annaga inta aan wasaaradda aan annagaa sii jirnay, caafimaadkaanu sii jirnay. Imika waxaa laga yaabaa dhaqaalaha inuu koomayo. Waxaa la mideyna kantaroolay ahaay, kantaroollo isku midoo wax ka soo galaan. Maayirkii Burco laga kacay, kantaroolka Burco iyo kantaroolka Sheekh isku dhaqaalay ahaay ayaa laga soo geli jiray. Ma kabka waxaa loola sameeyey haddaa aragtaana waa yaabaysa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wasaaradda maaliyadda lafteeda ha lagu daro maamul daadejinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaynu halkan maanta isugu nimidnay waa kulankii aynu awalba ku kulmi jirnay, wax cusub maaha, waa kulan awalba aan kulmi jirnay. Sidoo kale qaybta JPLG-ga muxuu ahaa afarta degme ee kale waa la soo qabtay. Hadda halkan waxaan isugu nimidnay waxa weeyaan afartii degme ee kale inaynu isla eegno, isla qaada dhigno, ogaano halka wax wixii la qabtay, waxa aan la qabanin, waxa u baahan in la qabto, carqaladaha jira sidii looga tallaabsan lahaa. Iyo waxaanu gelaynaa sanad cusub oo kale ayaynu gelaynaa oo isna inoo dhow, sidii aynu u tiigsan lahayn wixii aynu u baahan nahay, waxa inaga maqan ee ku maqan xagga sare, wixii ku maqan ee degmooyinka ka maqan laftigooda in la isla eego, in meelaha ay tabaysaan. Iminka waxay tabaysaan wasaaraddii biyaha, waxay tabaysaan maaliyaddii, waxay tabaysaan wax kasta. Wixii la tabayay oo dhan bayna halkan iskula falanqayno, dabadeedna sidii loo fulin lahaa markaa la isweydiiyey iyo ciddii qaadan lahayd iyo sidii loo fulin lahaa. Taasi waa taa. Maamul daadejintu wax inagu cusub maaha, iminka muddaynu wadnay. Waxaan filayaa degmooyinkeenu waa fahamsan tihiin. Keliya waxaa loo baahan yahay wasaaradaha aan fahamsanayn iyo cidda aan fahamsanayn ee gobollada ka tirsan, isuduwayaasha gobollada in loo qabto, muxuu ahaa, shir in loo qabto, loo sheego maamul daadejinta laga dhaadhiciyo. Waxay u taallaa xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska championka haddii aan la yidhaahdo. Iyaga ayaan muxuu ahaa hawsha ku riixi doonaa inay iyagu qabtaan, wasaaradaha ay u qabtaan, hay'adaha loo qabto, muxuu ahaa, cid alla ciddii ay khusayso oo dhan loo qabto. Dadweynahana waxaa ku filan, waxaan filayaa maayarada ku filan, dadweynaha waxaa ku filan iyadoo loo qabto dadka dialogue la isugu yimaado, habeenkii laga wada hadlo oo laga dhaadhiciyo maamul daadejintu waxa ay tahay laga dhaadhiciyo. Wixii dowladdana qaabkaasa loo dhigi doonaa insha Allahu. Labadaa cisho eenu joogin haddii la yidhaahdo, waxaan jecel lahay inay meeshan ka soo baxaan wax midho dhal inay ka soo baxaan, waayo intaasoo qofku halkaa isugu yimiday wax ay soo saarayaan wuxuu noqon doonaa haddii Eebu yidhaahdo wax muhiim ah oo horumar keena oo lagu tallaabsado sanadka soo socda. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
In siyaasaddii la daadejiyo oo runtii waynu aragnaayo guusha u weyn aynu gaadhnay waa siyaasadda oo golaha deegaanku ay iyagu madax bannaan yihiin oo aanay madaxweyne digreete madaxweyne lagu magacaabeyn ee laakiin ay ka imanayaan dadkooda la dooranayo, iyaguna ay markaa iska dhex dooranayaan markaa maayarkii.
Waa arrin lagu guulaystay. Sidoo kale maamul daadejintii, administrationkii oo isaguna waddanka runtii si fiican uga howlgalay, physical decentralizationkii oo iminka wasaaradaha qaar wadaan, inkastoo isagu laba qaybood yaho, midi tahay cashuurihii oo weli taas aynan gaadhin, laakiin kolley adduunka mar qura lama wada gaadhay, waynu gaari doonaa. Laakiin waxaad yar moodsaan yar dareensanahay in lasoo wasaaradda deegaanka oo kale ay aan arkayay inay iyaduna physicalka qayb ka mid a soo daadejisay. Inta ka dhimanna kolley waxaynu insha Allah ku rajo weynahay dhammaan iyo wasaaradaha iyo cid kastoo roolku leh inay si qurux badan uga qayb qaadato. Cidna odhan kari mayno, siduu maayirku sheegayay, awooduma leh. Cid aan adduunka awood lahayn ma jirto. Cid kastana way qaban kartaa wixii loo igmado. Mana aaminsani inay dowladaha hoose la leeyahay la odhan karo waxama qaban karaan, laakiin waxay u baahannahay inaynu ku garab galno, ku garab istaagno, sidii ugu quruxda badan ee wax ula qaban karnana ula qabanno. Kolley inaas baan kusoo gaabin doonaa.
Kasoo qaybgalayaasha heer wasaaradeed iyo heer gobol intaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa farxadii ah inaan kasoo qayb galo shirkan oo runtii shir aad iyo aad u qiimo badana, sababtoo ah waxaan ka mid ahay dadkii maalintii la asaasayay 2008 ilaa 2009 goobjoogka ah ama la taliyaasha ka ah. Raggii waxaa ka joogaan malaya Siciid. Bini aadamku sideedaba heerar buu maraa. Markii hore waxaa jiri jiray wax la idhaaho dowlada dictatoria jiri jiray ama Afrikada guud ahaan. Decentralization wuxuu la jaan qaadayaa democracy wax la idhaaho. Haddii habka dimuqraadiga ee aynu qaadanay ayaa keenaya inaan noqono dad hoos u daadajiyo maamulkoodii. Runtii waa aad iyo aad loogu farxo heerka maalintii ay bilaabantay oo ahayd practical ay u bilaabantay 2009kii, pilot projectkiina lagu qoray 2008kii, raggii ka shaqeeyeyna ay maanta alxamdulilah qaar mas-uuliyiina iyo qaar runtii ka tegay iyo weli shaqaysaba ay leeyihiin, laakiin fikirkii uu weli yaallo, hirgalay, wax badan laga qoray, wax badan ka hirgalay baan aad iyo aad ugu faraxsana. Runtii maamul daadejintu waa visionkeena koowaad. Marka la eego taariikhda uu bilaabmay iyo halka uu marayana, runtii waa wax aad iyo aad ugu farxo. Dadka years and years bay ku qaataan in horta waxaa la fahansiiyo. Marka wax fahanto, understand and then attitude of change baa imanaya. Marka la fahmo ee wixii isbeddel lagu samayn karo. Maanta waxaa qof kasta ay ka dharagsan yahay oo u shaqeeya heer degmo oo waddanka kooban waxaa la dhahaa decentralization. Haddii fahamku caddaadana, waxaa hubaala attitude of change inuu imanayo.
Kulankan qiimaha badan leh ee aynu doonayno dalkeenna inaynu ku hormarino, inagoo isugu yeedhnay golihii deegaamada ee gobollada dhinaca bariga ah, oo aynu doonayno inay ka soo baxaan wax ku ool, wada tashi, carqaladahaynu hor taagan ayna hor yaalla, dhibaatooyinka wixii aan kaga gudbi lahayn. Waxaan u mahadnaqaynaya marka hore wasiirka wasaaradda tacliinta, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, dhammaan maayarada iyo golaha deegaanada gobollada, la taliyayaasha iyo runtii hay'adaha development partnerska ah ee nagala howlgala inoona suurtogeliya xagga dhaqaalaha iyo tayintaba. Mahadnaqa koowaad Ilaahay kasokow, waxa aynu isugu nimo maanta doonaynaa inaynu labada cisho uga faa'iidaysano xog isweydaarsi, aqoon isweydaarsi, maskaxda in laga shaqaysiiyo sidee baynu maamul daadejintii ay dowladdeenna Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminaya madaxweynaha Axmed Maxamuud Silaanyo uu inoogu ballan qaaday inaynu gaajino, iyadoo ka kooban saddex qaybood: qaybta siyaasadda politicska, maamulka iyo dhaqaalaha. Waxaan idinku bishaareynaa marka hore ka kalo wasiir ahaan, inagoo fulayno ka duulaynaa markii madaxweynaha kusoo digreetada, inay naga go-an tahay wasaarad ahaan arrimaha gudaha oo ah focal pointka in la daadejiyay maamulka lana saxeexay. Sidaa darteed bay wasaaradda caafimaadka iyo deegaanka, biyaha iyo waxbarashaduba Ay iyaguna u saxeen oo u fuliyeen.
Wasiirada, meerada, xildhibaanada, hay-adaha caalamiga, shaqaalaha amba howlwadeenada iyo maxayday iyo consultantska dowladaha hoose, dhammaantiinba aad baa u salaamantiin. Runtii maanta waxaynu isugu nimi labadan cisho waxa la yidhaha dialogue forum between IMC and the local councillors. Waxay ka dhigan tahay in la wada hadlo oo wasaaradihii maamul daadejinta iyo dowladihii hoose ee loo daadejiyey in ay maamul daadejintii pilotka inoo ahayd in laga wada hadlo oo laga sheekaysto ayaynu maanta u fadhinaa. Laakiin waxaan maanta ugu talagalay inay dialogue weeye in imika intii oo quraynu wax badan ka soo baxay, consentka uu qabo amba dareenka uu qabo qof kastaaba amba mas-uul kastaaba inaynu ururino oo aynu wax cilmiysan ka soo saarno. Waxay ka dhigan tahay dialogan aynu wadnaa ee maamul daadejinta in dad allaaliya dadkii daneeya aynu dhegaysano oo aynu ogaano dareenkiisa iyo markuu faraha la galay waxa kaga soo baxay, sida wuxuu xalilay, solutions maxaa lahay haddii problems ka hor yimaadeen iyo carqalado. Maamaha philosophy aa tiraa, "Tell me, I will forget." Wax ii sheeg, waan iska iloobi. "Show me, I will understand." Wax i tus, markaa waan xusan karaa allah wixii halkan aan sawir ku arkanba TV-ga. Involve me, I will understand. Yacni wixii aan ka shaqeeyo, farahan la galo, aan ka shaqaysto wixii markaa waan fahmay. Imika waxaa taas ay ka muuqataa pilotkii meeradu sida ay imika maamul daadejintii cid kasta, wasiir iyo cid kasta uga horeeyaan, because maxay ka dhigantay? They were involved and they understood it. Waxaa kaloo aan aada ugu sii faraxsanay in aynu involve garaynay dowladihii hoose, maamul daadejintii runtii ay wada fahansan yihiin, wasaaradiina ay markaa fahankii ay soo daadejiyeen, iyaguna feedback uu dib ugu soo noqonayo oo wax la iska baranayo. Waxaa markaa taasu farxad weyn oo tay runtii in aynu jaranjarada maamul daadejinta ee subnationalska waxaa loola jeedaa, innaku waxaynu taaganay saddex level: waa central, regional iyo local. Runtii in aynu regionkana aynu quweyno oo maamul daadejinta role fiican lasoo qaato ayaa very important. Haddaba dialogeennan waxaynu ku falanqayn doonaa, presentation ka bacdi baynu discussion geli doonaa, in aynu ka hadalno maamul daadejinta aynu pilot ku qaadanay siyaasad ahaan, delegation of powerskii la sameeyey maxaynu haynaa, maxay naga dhiman siyaasad ahaan. Good example, administration ahaanna maxaynu maamul daadejintii ka haynaa, maxay naga dhiman, maxaa carqaday naga yimi, maxaynu solution soo haynaa. Fiscalkii, dhaqaalihii, maxaynu halkaynu maraynaa, maxaa naga dhiman, maxaa aynu. Marka runtii waxyaabahaas oo kale haddaynu siyaasadda eegno, waxyaabaha aynu ka doodayno ama aynu discuss garayno waxa weeye politically waynu aragno doorashooyin baa la qabtay golo deegaan. Sharcigiina waa runtaa wuxuu odhanayay waa in la doorto golayaal deegaan ah oo markaa mas-uul ka noqda adeegii aasaasiga ahaa ee degmooyinka laga soo doortay. Haddaba markaa delegation of powerkii maxaa inaga dhiman weli haddaynu dowladihii hoose nahay? Maxaa councilorskii ka dhiman? Maxaa jira? Good example, imika oo kale, shalay oo kale waxa laga hadlayay in la soo fahmayo, for example, dhiig districtskan la doortay cusub, dee bal degmadii, golayaashii deegaankii degmadu way joogaan, waa iyagaa laga soo doortay. Good example, waxaad ka soo qadaa Gabiiley oo kale, Arabsiyo agteeda, Wajaale agteeda, waxa weeye iyagiiba ka goday golayaashiina, haddana Wajaale iyo Arabsiyo iyo meeli bay ka soo baxeen. Goorna marka la maamulkii baa la daadejinayaa, iskuulladii, caafimaadkii, biyihii, wax kasta marka la daadejiyo, ninkii appointment waxaa sameeyey Arabsiyo kale, wasaaraddii baa appoint garaysay nin. Goorna golihii deegaanka la soo doortay waxaan war anaa maamulo meeshan iska ka tag. Marka halkaasoo kale maxaa inoo carqaladaha jira? Sidee bay ila because hadduu idhahdo Wajaalo kale, for example, cashuurtii baan guranayaa, iskuulladiina haddana Gabiiley ha ka shaqayso oo caafimaadka ha ka shaqayso Oo budget ku darsadaan, laakiin de waa inay noqotaa ilaa waxa councilors laga soo doortay waxay joogaan degmadii weyneede ay dhiidu ka godeen. Waa in at least districtska meerada ay ka go-een ay at least appoint gareeyaan amba ay delegation, wax la yidhaha delegation of work. Sideeba loo u appoint gareyn ba, sidee delegation loo samaynaya? Waa waxyaabaha aynu ka hadli karno. Waa simple, waxaa la odhan karaa waa in councilka degmada ay ka go-een uu u magacaabo amba u delegate gareeyo qof councilor ba ha noqdo, laakiin uu delegate with the consent of the Minister of Interior. Eegada sharcigii waa inaynu waxyaabaha legal gapska aynu ka hadlayna waxa weeye inaynu sharci ahaanna u study garayno. Waa one point. Waxaa jiro, for example, politically, taa markaan ka tago, border demarcations weli ma jiraan. I think iminka taa isku bilaabmayno, siyaasaddii baynu gelaynaa. Taa haddii goor annagu baanu ka hadlnaa horta markaynu doorashada galla ka bacdi aan ku dhiirano. Waa waxyaabaha laakiin inoo damayn doono legal gaps, shuruucdan maamul daadejinta ay ku deegaaman ku geedaaman ee aynu doonayno inaynu maamul daadejinta ku qabanno. Maxaa inaga hor yimi carqalad? Hadduu law number 203 yahay, hadduu number yahay 17, hadduu yahay 12, maxaa inagaga hor imanaya maamul daadejinkeena carqaladanaya, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday siyaasad noqoto iyo hadday maamul kaloo dhuleed noqoto? Eeg hadda marka waxyaabaynu doonayna inaan halka ku falaqaynaa ee aynu howlwadeenadii u faradhuubnaa, councilorskii, wasaaradihii, maxay dhahay, gobolkii, wixii oo dhan markaynu qodobayno, aynu markaa ileen waxa weeye aynu ka soo saarno qodob. Ta kalena waxa weeye marka siyaasaddii la eego, roles and responsibility of subnationals waa inaynu ogaano. Yacni dowladda dhexe maxay ku leedahay maamul dadejintii, rolekeedi muxuu yahay, subnationalkii kii regionkii muxuu ku leeyahay, kii district muxuu ku leeyahay. Taana waa inaynu ka doodno oo markaa aynu dee markaynu wada hadlayno, discussion gelayno, qodobadayna aynu ka qoranaa. Waxaasaynu gudbinaynu u gudbinaynaa goordhow IMC-ga. IMC-gana waxa weeye waa ogtiin, waxa weeye maxay dahay sector ministerska, maxay dahay guddida sector ministerska service deliveryga qaabilsan. Waxa weeye ilaa imika sagaal bay noo marayaan, oo waxa weeye wasaaradda daakhiliga, maaliyadda, tacliinta, caafimaadka, howlaha guud, biyaha, wasaaradda deegaanka, waxbarashada iyo caafimaadka waan sheegay soo maa ya, iyo howlaha guud iyo biyaha. Waxa weeye ilaa imika nine bay marayaan, oo waxa ugu dambeysay wasaaradda deegaanka lagu soo daray. Oo waa adiga arkay maamul daadejinta deegaanka oo lagu bilaabay soil protectionka iyo maxay dahay dhiraynta iyo waxyaabaha environmentka immediate-ka. Marka roles and responsibility waa inaanu kala cadayna. Markii siyaasaddii baan weli ku jiraa, tii administration waxaynu dialogeena kaga hadlayna waxa weye maamul ahaan adeegii asaasiga ee la wareejinayay amba loo gudbinayay dowladihii hoose, dowladaha hoose oo ah halka ugu dhow dadka adeegan loo gudbinaya oo ah dadka ugu habboon. Maxay day administration ilaa limitkeebaa centralkii regionkii uu soo maray, ilaa limitkeebuu centralkii ilaa regionkii ilaa degmadii maamulkii sii daadejiyey, iyaga laftarkooda degmadii ilaa village levelkii sideebay u daadejiyeen. Daadejinta laga hadlayaana waa waxyaabaha laga hadlayaana waxa weeye number one, markaad decision making samaynayso, ma la tashatay cidda stakeholderska? Ma ka qayb gelisay? Waa easyba, wax cad ma yihiin waxaan laga wada sheegsanaya amba waxaan la wada samaysanaya? Ma involve garaysay dadkii maamulka loo daadejinaya amba dadkii adeega loo qabanayay? Good example, dowladaha hoose iyo maxay tahay dowladda dhexe waxaa laga yaabaaba inaanay dhaqaale u hayn mashaariic ay doonayaan inay qabtaan oo adeega bulshada faa'iido leh, sida biyahoo kale, koronto hadday noqoto, hadday telecommunication noqoto, hadday parking noqoto. Ma involve gareeyeen amba ma ka qayb geliyeen dadweynihii ay xukumayeen oo hanan kara shaqada? Yacni sharcun baa la kala samaysanaya. Maamul daadejintu maaha yacni in maxay tahay waad u delegate garayn kartaayoo bulshadii aad xukumaysay, baacmishirkoodii, mutacalimiintoodii, eliitekoodii, cuqaashoodii ayaad wax kasta aad kala qayb gelin kartaa, anaad u odhan kartaa wada waxyaabaha qaarkood. Oo for example, haddaad conflict resolution oo kale, haddaad culamaadiintii iyo maxay tahay cuqaashii traditional elderska aad ka qayb geliso, wax badan bay ka xalinayaan. Yacni waa example une. Waxaan u jeedaa maamul daajintu maaha uun inaynu dowladaha hoose iyo dowladdii dhexune. Waxaa loogala jeedaana inaad idinka laftirkiinusu Wax la yidhaha deconcentration ku samaysaan, amba wax la yidhahdaa principle of subsidiarity, inaad usii ogolaataan ciddii si fiican wax idinla qabanaysa idinkoo regulate garaynaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka, xafiiska championka Injineer Jaciir iyo xafiiskaas inta ka socota, dhammaan inta ka soo qayb gashay barnaamijkan maamul daadejinta een maanta kaga hadlayno halkan, ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkan ayaa waqtiga ay keentay anigoo howlo badanna ii yaaleen, howlo badan lahaa. Waxaan u imiday si ayna waxba iiga qalloocan oo barnaamijkan ahmiyadda ay wasaaradda waxbarashadu ka leedahay anigoo hore ula socday in ay imanin qof aanan ka warhaynin. Barnaamijkani waa barnaamij aada iyo aada noogu muhiima in maamulka la daadejiyana wasaaradda waxbarashadu aada iyo aada iyo aada bay ugu qanacsan tahay, waxayna diyaar u tahay iminka qaybaha la daadejiyey. Waxaan u malaynayaa waa wasaaradda ugu ballaadhan haddii la eego iskuullada la daadejiyey iyo haddii la eego shaqaalaha la daadejiyey, aad bay u ballaadhan tahay. Waxaanan dareensannahay in ay habboon tahay in dowladda dhexe iyo dowladda hoose marka la eego, dowladda hoose noqoto hawsha ugu muhiimsan ama ugu ballaadhan qabanaysa. Taasaan ku qanacsannahay. Waxaa weeye, masalan haddii aan tusaale soo qaato, xafiiskaygu markuu sanadkii sameynayo oo daraska maaliyadda ee arrintaa la falanqeynayo, maaha xafiiska looma dejinayo, xafiiska naftigiisa maaha wax loo dejinayo. Waxa laga fikiraya waa tuulooyinka iyo degmooyinka. Marka ma waxa habboon tuulo aanan ii muuqan iyo degmo ayna baahideedii ii wada muuqan inaan anigu odoros maaliyad u sameeyo, odoros miisaaniyadeed, mise waxa habboon ninka tuulada jooga iyo ka degmada jooga ee baahidu u muuqatee arkaya inuu noqdo ka decision makerka? Waxaan dareensanahay anigu ilaa kaa tuulada uu yidhaahdo baahidaydu waa halkaasoon masaajid uga baahanahay, halkaasoon iskuul uga baahanahay, halkaasoon barkad uga baahanahay iyo halkaasoon caafimaad uga baahanahay, dhakhtar uga baahanahay, inuu isagu aw baahida tuulada taallaay inay ka timaado hoosta ka timaado. Ninkii dhalinyarada ahaa ee xafiiska UNDP da ka socday mahmaadii Soomaaliyeed uu sheegay lahaa, "Haani gubbay ka tolata." Waxaan odhan lahaa Jiqiir, waxaan odhan lahaa mahmaadaa Soomaaliyeed waxay aada iyo aada iyo aada ugu habboon tahay mashruucan maamul daadejinta. Marka inta xarfo waaweyn lagu qoro, in had iyo jeer ay noo noqoto hal, maxaa la yidhaahdaa, halkudhega mashruuca inay noo noqotaan soo jeedin lahaa, waayo haaligubay ka tolata. In mashruucan waxbaa laynagu baraya, iyoinaynu odhanin wax kasta waynu naqaanaa. Marka wax layna tuso waynu fahmaynaa. Waxaa hore ugu maray wadamada caalamka oo dhan maamul daadejintay hore ugu maray. Waxaa la rabaa wixii dowladda dhexe gacanta idinku haysay in gacanta laydiin soo geliyo oo degmo kastiba iyaduunbaa loo shaqeynayo. Dowladda dhexena waxay ka fikiraysaa waa degmooyinkii iyo tuulooyinkii. Hawshii aada lahaydeen idinku aada maamulataan. Waa goorma? Waa goorta aada fahamto Hawsha sidaad u maamuli lahayd. Iminkadan degmooyinka lagu tijaabiyey tartan bay ku jiraan. Tartanka meel ma wada socdaan, way kala horeeyaan. Ciddii lacagtan inala bixinaysay, inaga bixinaysayna way sheegaysaa, waxay odhanaysaa saddexdii degmoodii hore taasaa ugu horeysa, taasaa ku xigta, taasaa ugu dambaysa. Innaga qudheyno haddaan isweydiino waynu garanaynaa. Marka waxa weeye saasaa loogu kala horeeya. Marka inaynu wixii fahmno oon fushanayno. Tu kalena way jirtaayo, waxaa lagu leeyahay hay-addii waxay leedahay waxaan kugu daray, imisaad bixinaysaa adugu? Dowladdii dhexe waxay tiri 20,000, meeyarkiina ama degmadiina waxay tidhi waxaan bixinayaa 25,000. Macnaha dowladdii dhexe ilan degmooyinka oo dhan bay u qaybinaysaa shan iyadoo 20 20 kani, degmo kasti waa inay markaa ka yar badato tii dowladda dhexe, oo degmadii iyadu halkii 20-ka laga siinaydna 25 bixiso, hay-addiina masalan 60 ama 70 bay bixinaysaa. Waxaani marka dambe wuxuu iskugu imanayaa hay-addu lacagta ay bixinaysa hoos bay u soconaysa, dowladda dhexe iyo dowladda hoosena lacagtay bixinaysa kor bay u soconaysa. Hadhowta wixii wuxuu ku soo hadhayaa dowladdii dhexe qaybteedii iyo dowladdii hoose qaybteedii. Markaana wixii wuxuu noqonaya wax raandhiis leh ama sustainable ah oo innagii aan wixiinii wadanayno. Marka waa la dareemay waxaan ahmiyadda uu leeyahay. Maayarku dhibaato kelidii haysatay oo waxa ka qabta la'aa oo dowladdii dhexena ayna u soo sii daynaynin ama war kala haynin ayaa haysatay. Markuu barnaamijkii la wada qabtayna oo annagiyo maayarkuuna weligayba is arki jiray, aynu hor fadhiisanay oo waxbarashadii isku hor fadhiisanay. Maayarku dhibaatooyinka hortaagnaay oo dhan wuxuu rabaa inuu si dhaqsale. Waa ka Cabdishakuur, aad baan ugu mahadnaqaya runtii. 200% lacagtii loo allocate gareeyey ayuu duldhigay, waanu mahadnaqaynaa. Meeyarka Burcana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, si fiican ayuu u qabtay hawshiisa. Boramana si fiican bay iminka aad bay kor ugu soo kacday. Waxaan jecelahay in aad aan wada shaqayno. Meeyarka Daad Madheedh iskuulle aan warba ka hayn buu dhisay iminka, oo anagu warba ka hayn oo igu weri kaalayo soofa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana arrintaa moogtahay dowladaha hoose. Marka wax badan bay annaga noo taraysaa, meelo badan oo galdaloola jirtay ay naga gufaynayaan. Diyaarna waanu nahay, waanan committedna waan ku noqonaynaa 100%. Aada iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah ee ku saabsanaa kulan howleedkaasi. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sawir qaade Deeq Axmed Aar iyo Cabdiraxmaan idinku dhaafay sidaas iyo nabadgelyo.